U fiirsada haweenaydan wanaagsan. Nebi Maxamed bay u timid. Aniga ima imaan, wadaad kalena oma imaan, nin Soomaaliyana oma imaan, mid kaloo inkaar qabana oma imaane, waxay u timid Nebi Maxamed isagoo weliba dhex fadhiya saaxiibadii, sidaa u dhex fadhiya ayaa islaami u imaatay oo waxay tidhi: biabi anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtay. Waxay tilmaamaysaa siday nabiga u jeceshahay calayhi salaatu wasalaam, naftaada waa inaad ka jeclaata. Waxay tidhi: anigu waxaan ka socdaa dumarkii baa isoo dirsaday. Waxay tidhi: haweenkii baan ka socdaa rasuulkii Ilaahayow. Haye, haweeney bari ku nool ma jirto, mid galbeed ku noolna ma jirto, mid imaqashay soo bixitaanka adiga aan ku soo aaday Nebi Maxamedow ma jirto, iyo mid aan maqlinba ma jirto, ilaa ra'yigaygay wada qabaan. Maanta waxaan kuu sheegaya Nebi Maxamedow ayaa haweenka bari jooga iyo kuwa galbeed jooga iyo kuwa yaqaan iyo kuwaan aqoon ay ka fada fikerayaan. Markaasuu yidhi: haye. Waxay tidhi: haweenka dhammaan baa ka socdaa dunidao dhane, ra'yigaygay qabaane, haween way sog yihiin. Waxay tidhi: in Allaha bacatha bilxaqi ila alrijaali waannisaa, xaq buu Ilaahay kula soo diray, weliba rag iyo dumar baa laguu soo diray. Waa ku rumaynay Nebi Maxamedow adiga, annagu haddaan dumar nahay, hee, hawlaheenna waa iska gaagaaban yihiin, waa iska xishoonnaa. Haye, guriga iyo hawlahaasaan ka shaqaynaa. Haye, haddaad rag tihiin shahwadiinaa nagu gudataan. Haye, carruurtiinaan caloosha ku qaadnaa. Calool kuusay dhagaysta dumarkiina wakaasa aad xaqiraysaan, dumar raggaan ka hadlayaa. Waxay tiri: calooshaan ku qaadnaa carruurtiinna. Haye, adinku haddaad rag tihiin Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay jumcada inaad tagtaan jamaacadaha, salaada jamaacadaha inaad tag, jamaacooyinka inaad tagtaan. Qaar baaba dayacay raggii hadde. Fii sabiili jihaadka fii sabiilillah ayaa laydinku waajib yeelay haddaad rag tihiin. Haye, bal haweeney baa hadlaysa, yay la hadlaysaa? Waxay la hadlaysaa Nebi Maxamed oo saxaabadiisa dhex fadhiya bay hadalkan dheer sheedinaysaa. Bay hadalkan dheer sheedinaysaa. Na aamus iyo islaam baa tahaye balubkaada anaa kula faqay, hadhow halka kugu imaanaya iyo rag dhexdiisa ha ka hadlin iyo no. Hadalkan waxay jeedinaysaa rag dhexdood bay ka jeedin, rag baa Nebi Maxamed dhex fadhiya, Nebi Maxamed la hadlaysa, dhegeyso, waana taaganta madarasa. Hadalka haweenku waa cawro iyo khuraafo, waxa been wey waxaas. Xadiisna ma sheegin, aayadna ma sheegin, ma sheegin aayadna, xadiisna ma sheegin. Haye, hadalladaasay jeeda haweeneydaas. Ha, waxay tiri: ninku waa baxaa xaj iyo cumro ama fii sabiilillaahi buu aadaa. Haye, kadibna annagu maxaan samaynaa haddaan dumar nahay? Waxay tiri: xoolihiinaan idiin ilaalinaa intaad maqan tihiin oo idiin xafidnaa. Haye, waxay tiri: carruurtiinaa idiin tarbiyaynaa, hawlo badan baa qabnaa aan qabanaa intay sii maqan yihiin. Famaa nushaarikukum fi ljri yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay tiri: Nebi Maxamedow, ajirka aan idinla wadaagayno muxuu yahay? Noo sheeg ajirka aan leenahay haddaan dumar nahay, bal noo sheeg rasuulka Ilaahayo calayhi salaatu wassalaam. Muxuu yidhi nebigu? Naa islaan muran badan baa tahay, ninkaada ma sidaan ola murataa? Muuse odhan. Xaashaa, xaashaa, sala allahu calayhi wasalam. Faltafata rasuulu llah ilaa asxaabihi biwajhihi kulli, saxaabadiibuu sidaa uda fiiriyey, wejigiisu ku wada fiiriyey isagoo qoslaya dhoo la caddaynaya. Muxuu yidhi? Uma qaal: hal samictum maqaalata imra'atin qad axsan min mas'alatiha fi amri diiniha min haadihi? Saxaabadiibu sidaa marka haweeneyda hadalkay dhamaysatay, saxaabadiibu sidaa u wada fiiriy, markaasu wuxuu yidhi: weligiin ma aragteen haweeney ka hadal quruxsan? War ma maqasheen mana ma aragteen haweeney ka hadal fiican oo doonaysa diinteeda inay fahamto? Weligeen ma maqasheen? Wallahi saxiix. Nin Soomaaliyeed ama wadaad Soomaaliyeed, qaarka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed qaarka haddii la weydiinayo, ayaa islaantu hadal badana, islaan hadal cidnaha ma hayn karto, war hadal ma aha ya. Muxuu nabigu yidhi? Weligeen haweeney ka hadal macaan ma aragteen oo ka su-aal quruxsan oo arrimaha diinteeda rabta inay wax ka ogaato? Weligiin ma aragteen? Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, saxaabada jawaabay, maa danannaa ana imra'atan tahtadii ilaa mithli hada, weligeen maana malaynayn buu yidhi. Ha, rasuulkii Ilaahayow, haweeney inay sidaan kale u hadli karto, lianna zamanu jaahili baa laga imaaday oo haweenka xaqiri jiray, hawlaa jiray, haweeney sidaan oo kale inay u hadlayso mamana malaynaynba. Hayaa, adduunku waa isbedelay, laanna islaamka xoreeyay dumarka. Faltafata annabiyu ilayha, rasuulka ayaduu usii jeestoo fiiriyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: insarifii ayatuha almara, noqo buu yidhi gabar yahay, Waclimii man khalfaki min annisaa'i, dumarka ku soo dirsay kaa dambeeya dhammaantood waxaad u sheegtaa haweenaydii ninkeeda u ixsaan samaysa, taasna Ilaahay ajar ooga raadsanayso oo istustusiyo ninka ku aan ka ahayn, laakiin Ilaahay raallinahaanshihiisa ku raadsanaysa inay ninkeeda adeecdo, ra'yigiisa wanaagsanna ay waafaqdo. U sheeg naftaada iyo haweenka dhammaantood, tacdilu daalika kulli, dhammaan waxaas u dhigantaa, waxaad sheegto dhan ajirkaasa u dhigmo. Fa adbarat imra'atu, haweeneydii waa jeesatay ayadoo Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah ku haysha oo bishaaraysanaysa. Soo ma aragtaa? Macnaheedu waa maxay? Gabar yahay, ninkaada haddaad adeecdeed oo wanaag oo Ilaahay dartii ay kaa taho, Ilaahay aad ugu dhowaanaysid, nimanko dhan waa ka ajar badanta. Waxaad fiirisaa, bal fiiri xilligii Nabiga Maxamed dumarkii noolaa siday khayrka ugu dadaali jireen oo ragga ay kula tartami jireen sayse jannada uga hormarin. U fiirsa haweenaydan siday ugu faraxday marka la yidhi ajar baad ka helaysaa ninkaada inaad ateecdid oo ixsaan u samaysid, bal thawaab iyo ajar weyn ayaa ku jiraa lagu yidhi.